Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaarka Geeli, ayaa saaka kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee dalka, kaas oo lagu lafagurayey madax tamashada shaqaalaha dowladda oo dhowaan dalka ka bilaabmi doona. Waa siduu hadalka u dhige. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan idinku soo dhaweyneynaa hay-adda shaqaalaha dowladda, innagoo maanta kulan howleedkan u furan doona si aynu uga wada hadalno bilowga qorshaha madax taabashada shaqaalaha dowladda. Mudanayaal, sidaad la socotaan, shaqaalaha dowladda ee ku filiqsan dhammaan daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay nooga baahan yihiin inaynu tirino si ay tayeyntooda iyo kor u qaadidooda iyo tababaridooda iyo u dhug yeelashada xaaladahooga kala duwan baynu u ogaano. Waxa laga maarmaan inaynu xogtoodii doonno. Waxaa la yidhaha war la heliyaaba tala la hel. Marka aynu doonno warkii shaqaalaha dowladda, soo madax taabanno, isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin ee u suuro gelinayn inuu meel labaad ka diiwaangashami karo, aynu faraha iyo indhaha ka qaadno, waxay noo suurto gali doonaa kasokow inaynu helno waxa loo yaqaano caaglaha ama qeybaha kala duwan ka mishaar qaata. Kasokow inaynu kuwaa soo helayno, waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno. Waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dowladda imisaa da-a oo u baahan inaynu nasino, imisaa raga, imisaa dumara, aqoon maxay leeyihiin, tababar iyo xirfad maxay leeyihiin, gunno iyo howlo maxay helaan, abaalmarin iyo anshaxmarin siday u maraan. Qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino, waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarinno shay walboon xogtiisa soo helno ka diyaargarowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasadu samayntiisiiba. Mudanayaal, saaka waxaan isugu ka yeedhnay inaynu kulankaa ka tashanno. Dhowaan hay-adda shaqaalo waxay u bixi doontaa wacyigelintii gobollada ee barnaamijkan ku saabsanaa, si ay shaqaalaha dowladda usii wargeliso in hawshaasi dhowaan ay ku bilaabmi doonto. Waxaynu ka tashan doonaa gobol walba maalinta aynu joogno shaqaale maxaa inoo jooga, hanaanka loo kormeeri karo iyo filiqsanaantooda iyo korneyaasha ay kala joogaan. Waxaa war badan naga siin doona mas-uuliyiinta gacanta ku haya.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, Hargeysa.